Habeenkaa u dambeeyey waxaan idinku ballan qaaday inaan hortiinna keeni doono dhagax yar oo $2,000 la kala siista. Dhagaxaan idiin sheegaya waa dhagaxaas. Hada alxajar wuxuu taagan yahay $2,000. Waataan idinka warramay in qof muslimada ah ay u tagtay ruux khuraafaad ku shaqaysta oo jinkana la shaqaysata. Dhagaxa waxaa gabadhaa loo siiyey inay ictiqaaddo in wax allaaliyo wixii shar ah uu ka difaacay. Waa dhagaxa maqaamkaa iyo qadarkaa leh ayaa Hargeysa gudaheeda waxaa lagu kala siistay $2,000. Wax kalena looguma kala siisan ee ruuxa iibsanaya unbaa, maxaanku idhaha, caqiidadiisii iyo iimaaniyaadkiisii wax laga beddelay. Walictiqaad in dhagaxaasi uu wax tari karayo kama duwana dhagaxii ay caabudayeen Qurayshi, Hubal iyo Laate iyo Cuzaa. Wuxuu kaga soocan yahay ma jiro. Waana asbaabta in ummadda laga xoreeyo Ilaahay nebiyada u soo diri jiray subxaanahu wa tacaala. Marka hada huwa alxajar, dhagixii aan idinka warramayey iyo dhacdooyinkii yaabka lahaa ee aan ku arkay.